Wanaagsan khiyaare meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhiggiisa Ruushka ayaa muddo hal saaca khadka taleefonka ku wada hadlayey. Haddaba waxyaalihii ugu waaweynaa ee la isku mari waayey ayaynu xog idinkaga haynaa, iyo Trump oo kala kulmay Putin weji gabax. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna. Duqaymihii iyo weeraradii isdaba joogga ahaa dowladda dalka Iiraan xarumaheeda nuclearka loo geystay ayaan iyadana war hor la idinkaga haynaa oo khubarada aadka uga faalloota haatan ay soo bandhigeen. Dhanka kalena, Trump ayaa sheegay haddii kooxda Gaza ka dagaalantaa ay markaas maxaabiista soo dayso, asagu si shaksiya inuu u damaano qaadayo dagaalku inuu soo gabagaboobo. Waxaynu eegaynaa taariikhda Trump iyo ballanqaadyadiisa inta badan uusan fulanin iyo tani waxa ay kaga dhigan tahay. Waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas ayaa goordhow idinku soo foodla haddii aan la yidhaahdo ee u diyaar garoobay idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aynu ku bilownaa, Trump iyo Putin ayaa muddo hal saaca khadka taleefonka ku wada hadlayey. Arrimaha aadka loogaga wada hadlay ee diiradda lagu saarina dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayay ahayd oo muddo dheer haatan soo socday. Haddaba wararka warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Ruushku ay tabinayaan ayaa intuba sheegaya inuu madaxweyne Putin uu gebi ahaanba ku gacan sayray soo jeedinta hadalka madaxweynaha dhiggiisa ee uu ka codsaday markaas inuu dagaalka soo gabagabeeyo. Waxa uuna Putin u sheegay dagaalka yoolalkii uu lahaa iyo wixii hortabinta u lahaa ee sababay markii horeba in ilaa iyo haatan aan laga gungaarinin, taasna macnaheedu ay ka dhigan tahay inuusan Putin dagaalka joojinaynin xilli guulo waaweyn goobaha dagaalka uu kasoo hoyanayo. Khubarada kala duwan ee markaa madaxa bannaana ay sheegeen in dhul fara badanna uu qabsanayo, 1 milyan oo ciidamada Ukrainena uu markaas dowladda Ruushku ay dishay. Meesha Ruushka la leeyahay 250,000 ayaa ugu yaraan laga dilay, 300,000 oo kunna waa dhaawac, ayaa waxaa qaba fikirkaas khubro kala duwan oo uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer iyo weliba Colonel Douglas McGregor iyo rag kale oo fara badan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Putin ayaa dharbaaxa kulul oo siyaasadeed oo kala kulmay dhigiisa Donald Trump iyo weliba weji gabax marka lagu yiri wax aan kaa yeelayo arrintaa ku saabsan ma jirto, maadaama aanan yoolashaydii gaarinin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya kadib 24 saac ka hor dowladda dalka Maraykanku markay hakad gelisay hub aad iyo aad Ukraine muhiim ugugu ahaa oo markaas dagaalka ay isagaga caabinaysay Ruushka ay ku wada jiraan, taas oo Donald Trump uu arkaya markaas in uu arrintaa kaga faa'iidaysan karo kuna beerlaxusan karo hogaamiyaha dowladda dalka Ruushka oo lagu tilmaamay inuu yahay nin mayal adag, waxaas iyo wax lamidana aan aqbalaynin. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, khadka taleefonka ayaa soo gabagaboobay, waxa uuna kusoo gabagaboobay in aan markaas ismariwaa iyo inaan la isla fahminin ujeedadii Trump uu khadka taleefonka ugugu jiray, Ruushkuna mayalkiisa uusan iyo goolashiisa uusan marnaba ka tanaasulaynin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waa Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu asagu damaanad qaadaya si shaqsiyeysan in haddii Xamaas ay soo daayaan maxaabiista ay haystaan, in markaas uu asagu ballan qaadayo in dagaalku uu soo gabagaboobo. Haddaba waxaa daruuriya daawadayaal ninkan inaan kalsooni fara badan lagu qabin sida khubaradu ay leeyihiin, daruurina ay tahay inaynu eegno waxyaalo fara badan oo dhacay oo sidaas awgeed aan lagu aamini karaynin. Waa marka hore ee waa ninkii Israa'iil ka ogolaaday saxiixayna in ay markaas magaalada barakaysan ee Qudus ay ka dhigtaan caasimad, taasoo madaxdii hore ee ka horreysay asaga oo dhan ay markaas gebigooduba kasoo horjeesteen.
Weligoodna tillaabadaas aysan qaadanin, Israa'iilna muddo dheer ay ku taamaysay. Sidaas shaksiga ah sidee ayaa lagu aaminayaa ayaa la isweydiinaya. Waa midda labaad ee su-aasha kaloo la isweydiinaya waxa ay tahay, xataa wuxuu ololeynayaa Donald Trump sidii markaas Netanyahu maxkamadda kaga socota gudaha Israa'iil loogaga qaadi lahaa oo markaas maxkamadaynta loogaga dayn lahaa ayuu ka shaqaynaya. Labo, saddexaan idhaahdee, arrinta kale uu haatan ka shaqaynayo ee markaas taagan waa Donald Trump ayaa ah markaas in uu haatan hub hor leh Israa'iil u saxiixay oo aad iyo aad u fara badan, kaas oo la aaminsan yahay inuu dagaalka ay u isticmaalayso ama duqeymaha ay Israa'iil waddo uu u isticmaalayo Netanyahu. Waayahay, arrinta kale oo iyaduna muhiimadeeda iskale ee horey u dhacday ee aan marnaba la iloobi karaynin, daawadayaal, waxa ay tahay in Donald Trump hadda ka hor uu sameeyey inuu markaas Golan Heights uu Israa'iil markaas uu yiri dhulka Israa'iil ay leedahay ayuu ka mid yahay, xilli aynu ognahay Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamkaba dhul la haysta inay tahay Golan Heights oo ka tirsan dhulka dalka Syria. Sida oo kale 2 wiig ayuu u qabtay dowladda dalka Iiraan inta uusan weerarka ku qaadin 22-kii bishii dhammaatay ee Juun sanadkan 2025-ka. Uu yiri 2 wiig kadib ayaan ka fakerayaa, xilli wadaxaajoodkii wejigii shanaad markaas lixaadan iraahdee markaa fooda in la isdaro lagu ballansanaa oo 2 maalmood ay ka dhimanayd. Dabadeedna markaas Netanyahu oo asaga ay ka wada shaqeeyeen wuuna ogolaaday in la weeraro, ay markaas weerarkaas u dhacay. Waxyaalaha marka la eego iyo weliba asaga oo ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee madaxweynihii asaga ka horreeyey ee Barack Obama uu la galay dowladda dalka Iiraan sanadkii 2025-ka, 15-kii aan idhaahdee, 2015-kii, oo laba dowladood ay galeen, Ruushka, Ingiriiska, Shiinaha, Jarmalka iyo wadamo kalena markaas ay marag ka ahaayeen, ayuu ka baxay si deg deg ah. Marka waa shaksiga taariikhdaas leh ayaa la leeyahay, 2018-kii uu ka baxay, sidee loo aaminayaa? Ugu dambayntiina dowlad madax bannaan oo xor ah oo asaga aan dagaal iyo diriir midnaba kula jiranin ayuu saqdi dhexe habeenkii weeraray oo Iiraan ah. Ninka taariikhdaana sidee loo aaminayaa inuu dagaalka Gaza soo gabagabaynayo haddii maxaabiista Israa'iil laga hayo oo dhan lasii daayo? Dhanka kale waxaa la leeyahay asaga ayay taladu ka go'daa oo midida daabkeeda haya. Sidaas awgeedna Donald Trump haddii aan loo daba fadhiisanin, waa aya cidda kale oo arrintan ka garnaqaysa ayaa la isweydiinayaa, oo waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin hadalkiisa in la qaato oo xujo ku noqdo ayaa wanaagsan. Meesha halkaa Netanyahu uu kala tegayo Gaza oo burburtay, dagaalkii oo markuu rabo uu soo noqon karo, maxaabiistiisii uu la wareegay iyo dad ilaa 50 ilaa iyo 70,000 oo qofa Gaza lagu dilay, oo 75% ay yihiin markaas dad bermageyda ah. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, ka garnaqa arrintaas, ma la aamini karaa? Haddii aan la aaminina, waa maxay xalka kale oo la hayo oo lagu joojin karo markaa xabadda Gaza ka socota? Halkaas ayaan jeclahay xubintaasina ogaga baxno. Haatana daawadayaal, aanu aadno xubinta weyn ee ku saabsan ee xogta soo baxday ee laga helay markaas ee weerarkii lagu qaaday Iiraan saddexdeedii xarumeed ee markaas nuclearka. Waa maxay xogta hadda soo baxday ean horey loo haynin? Ayaan idinka dabageyn doonaa haddii aan la yidhaahdo qadar yar kadib.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, Goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waktigiina qaaliga. Haddii aynu xubinta u dambaysa ee aynu ku durdirino markaa ku saabsan dagaalka u dhexeeya dowladda dalka, dagaalkii dhex maray idhaahda Iiraan iyo weliba Maraykanka oo duqeymo u geystay, iyo Israa'iil oo markaasi bareero cad usoo weerartay dowladda dalka Iiraan. Saddexdii xarumood oo markaa weerarka lagu qaaday ayaa Natanz waxaa lagu soo warramayaa meesha dhaawaca iyo khasaaraha ugu badan uu gaaray, kaas oo markaas xog fara badan, wax fara badan oo muhiima aysan u oolinin ayaa la yidhi dowladda dalka Iiraan. Laakiin meesha diiradda ay saareen Maraykanku waxa ay ahayd ayaa la yidhi Fordow, laakiin meesha agabka uu u yaalay dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna gantaalada ee culus ee Maraykanku uu ku duqeeyey halkaas aan lala beegsanin, waa meesha la yidhahda Isfahaan oo ah markaas meel dhulka hoostiisa ku taalla, isla mar ahaantaasna gantaal gaari karo oo maanta dunida yaalla uusan jirinin, sida uu sheegay Scott Ritter. Laakiin arrinta kale ee muhiimka oo uu sheegay waxa ay tahay ilaa iyo haatan cid Iiraan aan ahayn oo xog ka haysa siday wax u dhaceen iyo khasaaraha halkaas soo gaaray inaysan jirinin. Waxa Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadoodu ay u leeyihiin guddiga markaas Qaramada Midoobay u xilsaaran xakamaynta iyo la socodka iyo kormeerka nuclearka ha tagaan oo ha soo baaraan loo leeyahay, Iiraanna yaysan ka bixin, oo waxay tahay wax xoga inaysan haynin oo ay arrintaa ka indhala yihiin ayay daliil u tahay ayuu yidhi. Isfahaan ma duqaynin ayuu yidhi, gantaaladan lama beegsan, meesha la weeraray Fordow ayay ahayd according to Scott Ritter. Ayadana waxaa la gaarsiiyey aad ayay u yar yihiin. Iiraanna wax allaale iyo waxay horey u haysatay waaba kala baxday, laakiin Israa'iil ayaa Natanz weerartay ayuu yidhi, dhaawacna soo gaarsiisay. Ayaduna sida dhulka meel fog meel u qodan ma ahan ee waa meel markaa la gaari karo, waana sababta halkaasoo keliya Israa'iil ay u weerartay ayuu yidhi. Amaa meesha la yidhaahdo Isfahaan waxa uu yidhi haba yaraatee cid ka warqabta waxa gaaray, iraahde aan iraahde Fordow, meesha la yidhaahdo wax gaaray Iiraan oo keliya ayaa og, waana sababta arrintaas ilaa iyo haatan loo daba socdo. Khasaarahana waxa uu ku tilmaamay mid markaas minimum ah ama aad iyo aad u yar marka loo eego Trump hadalkiisii ahaa dukun daakun ayaanu ka dhignay, iyo Netanyahu uu guul sheegtay oo yidhi guul taariikhiya ayaanu gaarnay. Meesha Iiraan ay tiri wax haba yaraatee na soo gaaray oonan ka kabsan karin ma jirto, agabkeennii oo dhanna meesha waa kala baxnay. Dhinaca aad ka eegtid ba daawadayaal, markaad khubarada madaxa bannaan dhegaysatid iyo weliba waxay Iiraan tiri iyo weliba Rafael Grossi oo ah shakhsiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka iyo kormeeritaankooda oo yiri wax shucaaca oo kasoo baxay haba yaraatee ma jirto, waxaa halkaa kaaga soo baxaya ayay khubaradu leedahay waxa Iiraan gaaray iyo sida loo malaynaya inaysan islahayn. Haddaba sidee loo macnaynayaa ayay dadka kale ay leeyihiin ee fikirka kasoo horjeeda wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo yiri khasaaro ba'an baana soo gaaray oo duqayntii naga soo gaaray. Arrintaas waxaa lagu macneeyey Iiraan inay wakti ku iibsanaysa, ay isku abaabulayso xilli Iiraan ay og tahay inaysan huri dooninin dagaal labaad oo lagu soo qaado, kaas oo ay Iiraan sheegtay kii 12-ka cisho socday wuxuu noqonayaa wax aan jirinin, waa siday hadalka u dhigtay. Marka haddii dagaal labaadna lagu soo qaado wax aynu la haraynaana haba yaraatee ma jirto. Arrintaas Netanyahu iyo saaxiibkiis Donald Trump way og yihiin. Haddii ay weerar soo qaadayaan ayaguna waxay ku talagelayaan in aan la soo weerarinin, in ay markaas ay xaqiijiyaan. Ma xaqiijin karaan waa arrin kale weeye. Iiraan waa dal aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantaasna meelo fara badan oo agab military uu u yaallo oo Iiraan ay markaa ku weerari karto. Sida oo kale waxaa la isku raacsan yahay duqeymihii Israa'iil loo geystay ee Iiraan ay u geysatay noocoodoo kale inaysan Israa'iil aysan weligeed arkinin.
Haddaba Fordow lama duqaynin ayuu leeyahay, wax gaari kara oo hubana ma jirto. Sargaalkaasna hore uga tirsanaa ciidamada dalka Maraykanka. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan si hagar la-aan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen iyo fikirkiina saliimka. Inta aanu kaloo kale dib ugu kulmi doono goordhow haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, annagoo isku duuban waxaynu idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaadee, nabadgelyo.